Cawaantii loo socdo waa in sida dadkii bini aadamka ah loo noolaadaa. Somaydaan garan. Marka mudgal olya, anigu marka waxaan la yaabay arrinta aadka iga yaabisa waxay tahay, maalin walba waxaan fiiriyaa naag la qabo oo waxaan arkaa dharkii dhiganaysa dhuux. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa idhahdaa. Na maxaa kugu dhacay? Na maxaa ku qaawiyey? Na soo tii shalay lagu qabay? Na see wax u jiraan? Naag walba fiiri, naag walba marka la furo fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gogoraday bixinaysaa, surwaal bay ku bedelanaysaa, dhog iyo nigis iyo buuma dabagaaba, diracay ku daraysaayoo shaati iyo finaanad bay ku bedelanaysaa, waxay ku daraysaa masarkii bay tuuraysaa, tiba juruura oo yacni rabriba soo qaadanaysa. Haye, nin kastana marka la furo koolo dhuuq buu noqdaa, sarkhaan buu noqdaa iyo cabtooy buu noqdaa, nolosha ka dhaca. Sigaar buu bilaabaa, qaad buu bilaabaa, wuxuu bilaabaa maxay ahayday Abkow xashiish oo dhan buu saa usoo u qaataa. Waa la yaabay. Hadda bal fiiri, nin kasta marka naagtu ka tagto oo la buriyo, isaguna waa waashaa, isaguna waa waashaa. Mid ooya, mid mataqaanaayey khamri isku daldala, mid mataqa, waayo dee raggu cawro ma laha oo waxay yacni soo dhigaan baanan jirayn, waxay dhigaan ama cawro ay bannaanka keenaan baan jirin. Laakiin hadday jiri lahayd, cawrada ninku xundhurtay ka bilaabantaa ilaa jilbahay ku egta. So marka yani xagguu soo dhigaa? Intaasna waa baytulmaan baa la yidhahdaayo, waa meelaha hubka waaweyni yaallaan, ma soo dhigi karo oo qofkaasi waa qof nolosha ka dhacay, sidii Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub baa naag caddaana isagoo siigeynaya wuluq wuluq wuluq, yacni la soo qarxiyey Facebook, yacni saasoo kalaa kugu dhacaysa. Ya Sakhraan Geestiir baa isagoo naag caddaana ah u siigeynay, ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahir Cali Cali baa u dirtay naag caddaana. Waa waxaan weligii naag caddaana arkin, dharkii oo dhan buu iska wada dhigayba, heedaasu guran. Markaasay video ka duubta, ismuusan lahayn. Markaa wuxuu is lahaa naagaha caddaanku waxba ma duubaan bu islahaa, kuma duubaysu islahaa. Taasuu iska dhaadhiciyey, ya taasuu iska dhaadhiciyey, maogtiin. Marka arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Ya hadda dad baa waxay igu canaananayaan, waxay leeyihin miya Cabdiyow ma xishootid? Maxaa saan u samaynaysaa? Oo ilma adeerayaalow, anigu haddaan babiyo dadka wasakhda ah, hadda gabdhaha sharafta leh ee xijaabka wata anigu waxba kama sheego, aan taageeraa, keep going baa idhahdaa. Gabadhba gabadhay ka xijaab badan tahay, ka asturan tahay, waxaan idhahdaa maasha Allah, maasha Allah baan idhahdaa. Laakiin mid walasaqa iyo timo qaawan oo dhugdhugdhugdhug sidaa madaxa kula soo aadaysa, yacni waa loo caqli celiyaa, waa la canaantaa, waa la bursadaa. Ya haddaan anigu waxaan ku daawado, waxaan timihii masarkii dhigatay, bidaar bayba soo dhigatay. Bal fiiri, gabdhuhu masarkay ku qurux badan yihiin, khamaarkay ku qurux badan yihiin. Hadday bilaa khamaar ahaa, khamaar wadan lahayd, yacni qurux. Laakiin markay khamaarka dhigato, garoon Cabdibilaaba xaggaa dhexeen ka jeexan, bidaarta waxaad u malaynaysaa awowgey. Ya yacni wax foolxumadeedii baaba la fiirin kar laayay, waayo markay gabadhu asturan tahay oo khamaar qabto oo diraceeda yare shiidkaa iyo gogradeeda yarna ku tahay, bismillaahi araxmaan, xundhurtaad ka dhunkanaysaa, waa quruxda ya. Laakiin markay naagtu ismundhuq iska soo dhigto, bal fiiri, qof qaawan muluqa sharaf malaha. Qofku hadduu qaawan yahay sharaf malaha. Ya. Sharaf ma laha. Sharma Boy Hadda hadday uur isu qaadaan ay hadhowdii tiraahdo uur baan ku leeyahay. Waana nooca cudurrada faafiya. Markuu isagu naag walba iska gasto oo naag walba iska waso, dee gabadhii uu qabay yacni cudur buu u geynayaa, mogti. Markuu naag walba iska gasto oo halaq mareen iska noqdo, naag walba shulub shulub kaga siiyo, mid cudur wadata unbaa u dhiganaysa, markaasuu shulub ka siinaya, uu qaadaya gabadhii uu qabay ee miskiinadda ahayd buu u geynayaa cudurkii. Iyaduna markay nin walba u dhigato, mid cudur faafinaya u imaanaya, markaasuu ku sii deynaya. Way qaadaysaa nin miskiina oo wadaada oo masaajidka aan ka bixin bay u geynaysaa, wixii bay faafinayaan, mogta. Dadkan Soomaaliduna bahalkan protectionka ma xidhaan, bahalkan protectionka ma xidhaan. Magaciisaan diidaya anaa ku dhawaaqee. Ma xidhaan, ma xidhaanoo maba yaqaanaanba. Maxay xidhaan? Ma iyagaba yaqaanaba, maba yaqaanaani. Waxbay aaminsan yihiinba Soomaalidu cudurka maba qabtaba baybay aaminsan yihiinba. Ya marka yani hadday xidhan lahaayeen xataa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin waxyaabaha ay samaynayaan waxyaaba qurux badan maa, waxyaaba qurux badan maa. Waxyaaba qurux badan maaha. Ya GBA ku dhegaysanayaan, akoona GBA bay ku dhegaysanayaan. Muudgal niyo, muudgal. Akoona GBA bay ku dhegaysanayaan lagu wada dhabacan yahay, waayo waxa khaladkay sameeyeen bay ogyihiin, khaladka ay sameeyeen bay ogyihiin. Samaydaan garan. Marka Ilaahay haynaga qabto waxan, Ilaahay haynaga qabto. Gabdhaha hal hal usoo qaqabta, ma dadka soo qaqabta, iyaguna ha wacdiyeene. Dhalinyarada soo qaqabta, gabdhaha soo qaqabta, ha wacdiyeene, u soo qabta. Kaaliya idinkuna wacdiya. Yaa moderator haya horta? Xil yaa haya? Wax xil hayaa ma idinku jiraan? Qolka yaa joogo xil haya? La tali, la tali, la tali, la tali. Ku soco. Maxay ahayd tan ay soo qabteen aan hadlaynba? Haa, tala sii, tala sii.
Miya Cabdiyo?
Labadan faraq tala sii.
Si wacan ay isku dab saaraan. Wax nool ay kala dhalaan.
Yaa
Waxaan ku uriyey.